Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno intaana mawduuceena gelin, horta Ramadaan wanaagsan. Qoraxdan aaday u kulushaa, saaxiibayaal. Dad muslimiinana waxay u baahan yihiin in loo duceeyo oo dhibaato ku jiro dhankaasi Bariga Dhexe. Ilaahay dhibaatada ay ku jiraanna Ilaahay ka dulqaado, saaxiibayaal. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa, maanta waxaa lasoo bandhigay goosgoos 3 daqiiqa ka goban filimka lagu magacaabayo Dhurandhar ayaa lasoo bandhigay. Ninka lagu magacaabayo Aditya Dhar 3 daqiiqo oo tiro badan oo noo soo cajiimo, waxa lee maanta dhan isgaraacaya, hees Punjabi Punjabi iyo waxbaa saaran. Bal horta intaanan goosgooska waxa uu yahay aan idiin sheegin, bal horta ila daawada, aan isla aragno. Markaan isla aragno dhammaanteen, reactionka aan ka bixinay inuu sax yahay iyo inuu run inuu been yahay ayaan kala ogaaninaa, saaxiibayaal. Okay, ila daawada.
Hindu बहुत ही डरपोक कौम है। पड़ोस में ही रहते हैं हम। कूदे भर का जोर लगा लो और बिगाड़ लो जो बिगाड़ सकते हो।
Booliis Xariifkan.
Hindu बहुत ही डरपोक।
Wax badan horta intaana sheegin ina aragtiina la rabaaba ay.
Rahman डकैत की मौत के बाद लियारी की सड़कों पर खौफ और हरस का माहौल।
Magaalada Liyaari unbaa la isku dagaalaya weli.
Launcher के धमाके साफ सुनाई दिए जा रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल, रहमान डकैत की मौत के बाद कौन बनेगा लियारी का बादशाह?
Heestan Banjaaba waxayba caan ka noqotaba filimka ama qaybtii koowaadna ninkaana qaadaya heestan. Ranveer Singh horta sheekadiisa waa lasoo bandhigaa ade.
रो क्यों रहा है लाले?
Laleeyahay, maxaa la ooyay? Macnaha maxaa ku daaray uu leeyahay, adiga asgaaraba mulgu taaban buu leeyahay. Nin la sii dili rabee la dhahayo joogna oo ooyay camal oo sideed.
हिंदुस्तानी काफिर का सर काटकर मुशर्रफ के दस्तरखान पर रखा था मेजर इकबाल ने। खुदा कसम, अब एक और हिंदुस्तानी सर काट कर मुरीदके के मीनार से लटकाऊंगा।
Labada muuqaal markaan Ranveer Singh waxaa ku badanba muuqaalka uu yaryahay aaba ku badan.
हौसला, ईंधन, बदला।
Asla.
हौसला।
ईंधन, badla.
Ladies and gentlemen, you are still not ready for this.
Pakistan का मुस्तकबिल अब हिंदुस्तान तय करेगा।
Waa macquul.
Zarwari साहब, आपने बतखें तो बड़ी सफेद पाल रखी है अपने farm
Wasiir Dhukur kanna waxaa waaye foodada dhinacoo ka wadaa.
Really white.
Macnaha book my showga advance book my showga xataa albaabada ayaa loo furay, saaxiibayaal. Filimkan sidoo kale one hour saacadiina hore markii laga furay 6000, 7000 ayaa iibsanaysay. Hadda laakiin gadaalo inuu usoo gurto aan umaleysaa, laakiin caawa xilliga dambe waxaa laga yaabaa inuu sare u kac oo sameeyo. Haddaba goosgooskan maxaa inkaga baxay, saaxiibayaal? Goosgooskan goosgooskii hore inta wax laga soo qaaday, filimkii hore inta laga soo qaaday goosgoos, weliba filimka dhamaa goosgooskii hore iyo goosgooskaana laysku kabay, berrif yaraa la dhexgeliyey. Ranveer Singh isagoo markii uu yaraay oo familkiisa la leenayay sheeko kamid ah lasoo qaatay, waa lasoo dhexgeliyey. Adigu wax way Aditya Dhar kulla caam Waxaa waaye waxbuu isku soo dardara ninka odayga ahay, saaxiibayaal. Meeshan ayuuna soo geliyey. Kolley haddii goosgooska Toxic-ga lasoo bandhigi lahay, kan horta cid daawo lahayd ma laha, laakiinse wuxuu ku badbaaday goosgooskan Dhirudhaar, wuxuu ku badbaaday goosgooskii Toxic ayaa baaqday oo meesha ka baxay. Laakiin Toxic haddii lasoo dayn lahay, walle meesha waxbaa ka dhecla, waa la ceeboobi laha, Aditya Dhar waa ceeboobi lahay. Waxba iisoo cajiimay heesta Bunjaabiga kajakabanakalagalahaari hee heesa dhaaya lasoo dhexgeliyey. Tartiibtaadaa layidhi, waa laisku soo cajiibay, meesha ayaa lagu soo tuuray. Kolley waxaa waaye aniga goosgoos fiican igama bixin meeshaan, saaxiibayaal. Adinkana ra'yigiina waa ka dhiibi kartiin, laakiin meeshaan aniga goosgoos fiican maya, maya, waxba igama soo bixin meeshaan. Aniga 3 xidig iyo bar ayaan siiyey goosgooskan. Ninka lagu magacaabo Ranveer Singh ayaana ku caawiyey goosgooskan. Maahane kii hore ah blockbuster ah, goosgooskii hore ee qeybtii koowaad blockbuster oo ah kan, laakiin waxba igama soo bixin. 3 xidig iyo bar Ranveer Singh ayaan ku siiyey. Arjun Rampal waxba kuma laha meesha. Sandoojid hal mar lee waaye. Ranveer Singh wixii hore iyo wixii dhexe iyo wixii dambaa laisku cajiimay. Calaa taxal 3 xidig iyo bar ayaa siiyey meeshaan. Kolley wuxuu la yimaada 19-ka Maarso ayaan arki doonaa. Haddana advance bookingka albaabada ayaa loo furo, oo waxaa layidhi xilligan waxay ka dambeeya daaqada albaabada waaba loo furaaba gudaha Hindiya iyo dibaddaba, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Varalaxmi Sarathkumar, gabadha lagu magacaabo oo reer Tollywood, saaxiibayaal. Ugu dambeyn filimkii directorka ee ka shalay ayaa tiyaatarada la saaray. Filimkan lacagihiisa ilaa hadda lama soo gudbinin, laakiin shalay ayaa tiyaatarada la saaray. Reviewga kasoo baxay ayaan isla eegeynaa, saaxiibayaal. Filimkan horta 2 xidig iyo bar ayaa la siiyey. Sheeko ahaana wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, gabadhan lagu magacaaba Varalaxmi wuxuu ku matalee Lakshmi oo ah gabar kalkaalisa caafimaad ah ayaa subax subaxyada kamida waxay gabadheeda ay geynaysaa iskuulka. Markii ay geyso ee kasoo galabkii markay aada iskuulka ee damacday inay kasoo wada gabadheedii, waxaa dhacaysa in gabadha la dhahayo gabar aqoonsigaa leh iskuulka maba dhigata ayaa la leeyahay. Waaga ayaa ku baryahay. Meeshaasna waxaa maamulo ka ahay nin lagu magacaabayo Ramanujan. Ramanujan lagu magacaabo waa Prakash Raj. Wuxuu leeyahay gabar lagu magacaabayo Lakashmiyey, gabadhaada oo Lakashmi la dhaho meeshaan ma joogto ayaa la leeyahay. Raalli ahaa, wax magacaas leh meeshaanba maba aysa dhiginba weligeed, marka meel kale ka raadso ayaa la leeyahay. Gabadhii Lakashmi waaga ayaa ku baryayay. See ku dhici kartaa ee leedahay gabadheeda noocaas ayay u taalla, magacaas ayay lahayd, anigaaba saaka iskuulka keenay, gabadhaana weligeed iskuulka ayay dhigi jirtay, waxaana la dhihi jiray Nifaksha ayaa la dhihi jiray ayaa. Wuxuu leeyahay wax Nifaksha la yirahdo iskuulkan ma aysan dhigan weligooda, magacan iyo sawirkaasna ma naqaano ayuu leeyahay Prakash Raj. Marka waan ku baryaynaa, codsi waaya, meelahaas ka raadso ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Falalakashmi booliska ayay ku dacweynay gabadhii, kiiskeeda ayaa sidaas lagu baaraa filimka. Marka waxaa loo daawanaa ma la heli doonaa gabadha mase waa la wey doonaa? Sidaas ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal, sidaa warbixinada aan ku helayno akhyaaray. Marka Falalakashmi filimkeedii ugu horreeyay ee directorka ka ahayd waa ka bariiqday oo wuxuu ka noqday, saaxiibayaal, filim flop ah ayuu ka noqday. Maalintiisii koowaadba waxaa waaye meelaha qaar waxaa ku qoran hal lakh ayaa laga helay filimkan, day one hal lakh ayuu soo xiray, meelaha qaar ayuu ku qoran yahay, inkastoo hadda aanan lahayn, laakiin 2 xidig iyo bar ayaa la siinaa filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha oo Sangeeta lagu magacaabayo Thalapathy Vijay oo qaba, saaxiibayaal, way soo laba kacleysay. Sidaan wada ognahay, gabadhan maxkamadda dacwo ayay geysay, waxayna sheegtay waxaan u baahanahay dhahday in Thalapathy Vijay laga furo ayay dhahday. Kadibna waa laga qaatay hadalkii. Markii laga qaatay, hadeertaana dacwo kale ayay gudbisatay oo codsi ah, waxayna dhahday waxaan rabaa in gurigeyga aan ku noolaado inta la iga furayo, gurigeyga magaalada Chennai ku yaalo ayaan rabaa inaan ku noolaado. Codsi saas ah ayay gudbisaa, saaxiibayaal. In laga aqbali doono ayayna u badantaha, laakiin hadeertaan warbixintaas waa ay gudbisay maxkamadda, codsigeedana waa ay geysatay, saaxiibayaal, oo hadda waxay sugay jawaab inay hesho gabadhan. Marka waxay la dagaalamaya weli ayadoo la furan xataa gurigeeda in Trisha ay timaado eeba la dagaalamaysa, oo waxay taagan tahay ani maba la furin, Trisha meesha maxaa keenaya ayaba taagan tahay gabadhan. Sidaas ayaba ula dagaashan tahay weli xataa Trisha iyadoo guriga haddii la keenayo xataa oo furin la dalbada xataa dagaal ay ka xigtaa gabadhan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaaba Nayanthara. Ugu dambeyn waxay wadahadal la furtay ayaa laleeyahay directorka lagu magacaabaya Vamshi Paidipally iyo Dil Raju saaxiibayaal, si atrisha koowaad looga dhigay Salman Khan filimka hogaamiyaha oo ka yahay.
Oo Dil Raju oo soo saaraha uu ka yahay. Saaxiibayaal, gabadhan sidaan wada ognahay Bollywoodka waxay kusoo gashay filimkii Jawan, blockbuster weyn ayuu noqday, 1000 crore iyo wax ka badan ayuu ka tilaabay. Hadeertaana mar kale ayay kusoo laaban rabtaa dhanka Bollywoodka oo Salman Khan ayay la keeni rabtaa filimkan. Saaxiibayaal, gabadhan ciyaar ciyaaraad maa, superstarad awood badan waa dhanka Tamil Nadu xoog ku haysato, weliba Koonfur Hindiya. Lacag alaala lacagtay sheegatana ayaa filimada ku sameysaa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, akhyaaray, hadda wada hadallo rasmi ah ayaa u bilowday directorka Vamshi Paidipally iyo Dil Raju oo dhinaca iyo Nayanthara. Saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Ustaad Bhagat Singh. Ugu dambeyn ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan wuxuu soo gabagabeeyey dhanka dubbingka. Saaxiibayaal, sawiradaas ayaa laga soo qaaday asaga iyo Tamaan iyo ninka lagu magacaabo Harish Shankar ayagoo isla taagan yihiin. Saaxiibayaal, ayaa sawiradaas laga soo qaaday. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimka Ustaad Bhagat Singh innaba caadi ma aha, waddo wuxuu ku socdaa oo si dardar ah loogu soo gabagabeynaya, saaxiibayaal, maadaama filimkan laga rabo in laga gaarsiiyo 19-ka Maarso, in si toosa looga gaarsiiyo, saaxiibayaal. Haddii aanan 19-ka Maarso la helina, xaaladda jiq ayay noqonaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha ka. Ugu dambeyntii filimka 9-ka bisha Maarso, 48 saac kadib, waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, teaser dhammaystiran. Filimkan hal hees oo aan inaba aan caadiyen oo waali waali ah ayaa laga soo bandhigay. Heestiina chartbuster ayay noqotay oo weliba reaction fara badan laga bixiyo oo lala yaabay heesta. Dad reer aqraad camal ku jiray qaab heesta meel loo raacaa. Akshay Kumar waxawaa ninkaana 60 jira ma la isdhahaayo, asagii waxawaa wiil 20 jir camal oo dheelaa. War adiga, heesta cajiib ayay ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheeganayaan hadeertaan 9-ka bisha Maars markii la gaarana teaser waali ah ayaa laga soo bandhigi doonaa, halka filimka 10-ka Abriilna la daawan doono. Laakiin waxaan u malaynaa, saaxiibayaal, 10-ka Abriil Akshay Kumar inuu ka guuli doono haddii filimka Dhurandhar Part 2 oo sare u kac uu sameeyo, sheekadiisa kelig ay dhahdo. Waxaa laga yaabaa Akshay Kumar 10-ka Abriil in uu ka guuro, saaxiibayaal, oo iskaga cararo oo taariikh kale uu qabsado. Inkastoo hadda Mayne oo May waa macquul inuu aado, laakiin June sooma aadi karo. June waxaa joogo pan India superstar ayaa jooga, saaxiibayaal. Actorka lagu magacaabaya Yash filimkiisa Toxic ayaa jooga 4-ta June, oo June ma imaan karo oo xaaladda jiq ayay noqonaysaa. Sidaa darteed marka aan sugano horto 9-ka Abriil, 9-ka Maarso aan sugano, akhyaaray, inta laga soo deynayo teaserkiisaba. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.